Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa dhagax dhigay mashruuca macdan qodista, gaar ahaana dhagax loo yaqaano jaadka ee degmada Faqayuuba. Wasiirkan oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo qoys iyo sidoo kale wasiirka xidhiirka golayaasha qaranka iyo dastuurka Somaliland ayaa sheegay inuu mashruucani yahay mid bulshada degmada Faqayuub iyo guud ahaanba qaranka Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya.
Waxaanu dhagax dhigaynaa degmada Fiqaayuub mashruuc macdan qodisa oo macdanta la yidhaaha jeerka. Waxaa laga bilaabayo qodistiisa si official ah oo rasmiga looga bilaabayo. Waxaa shaqadaa wadaya saddex shirkadood, saddexdaas shirkadood la kala yidhaahdo Big Rock Mining, Africa Mining Company iyo Khayraat Mining Company. Saddexdaas shirkadood ayaa u diyaara maanta loo dhagax dhigayaa ama looga jarayaa haddii binkii loo wanqalayo oo mashruuc aynu u wanqalayno ya inuu maanta bilaabmo.
Wasiirka ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray xafiisyo kala duwan oo ay furteen saddexda shirkadood ee ka shaqayn doona macdan qodista laga helay degmada Faqayuuba. Waxaana shirkadahaasi ka mid ahayd shirkadda Khayraad Mining Company oo ah shirkadii ugu horreysay ee saamisay macdantan loo yaqaano jaadhka ee laga helay degmada Faqayuub ee gobolka Togdheera. Maamulka shirkadda Khayraad Mining Company oo ay wehelinayaan odayaasha deegaankaasi ayaa si wada jira ugu mahad celiyey daahfurka mashruucani iyo sidoo kale xadhigka jarista xafiiska shirkadda Khayraad Mining Company ku yeelan doonto degmada Faqayuub.
Oo ahayd shirkaddii ugu horreysay ee sahankan ku guulaysata macdantan jadhka, kadibna usoo bandhigta caalamka, taasoo keentay inay maanta shirkado kaloo badani ay soo eegtaan, yimaadaanna halkan. Mahaddaas gaarka oo shirkadda Khayraad ay iyadu suuro gelisay. Dadka deegaanka oo dad aada u fiican ah 100% oo muddada aanu soo wada shaqaynaynay marxalado badan aan isla soo marnay. Ka shirkad ahaanna wixii aan karaynay annagoo shirkad local mining company ah aanu qabanay, sida wadada oo hadda aanu wax ka yar qabanay iyo waxyaalo kaloo badan oo iyaguna noo dhiman. Intaa in leegna deegaankuna ay gashadeen iyaguna awooddoodii iyo tamartoodii, iyagana mahad baan uga celinayaa. Waxaa kaloo mahad uga celinayaa cuqaasha iyo odayaasha deegaankan oo odayaal inta badan xal jecel, inta badan xalka ka taliya, iyo maamulka wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Halka waxaa lagu daahfuray xaflad loogu wanqaaday sharaa'igii ka shaqaynayey goobtan. Marka halkan hadda waxaan ku fadhinaa shirkadda Khayraat Mining Company madaxdeedii ayaan ku fadhinaa. Runtii halkan masaaka waxaa ka dhacday xaflad aada iyo aada u qiimo badan, runtii taasoo mudnaanta koowaad ay leeyihiin deegaanka reer Faqaayuub, oo runtii hawshaasi may qabsoonteen haddii aanay iyagu fudaydin. Waa waxa weeyaan number one ayay ka ahaayeen. Runtii soo dhaweyn wanaagsanna shirkad ahaan waanu kala kulannay. Runtii taana waan ugu mahad celinaynaa.
Kambanigii in badan buu soo rafanayey, warqashiisiinaan ku cunnay. Ilaahayna ha noogu barakeeyo, reer Faqaayuubna Ilaahay u barakeeyo.
Marka labaad, dhammaan shirkadda Khayraad madaxdeeda arka suurtogeliyey, hadday saxaabin tahay, hadday tahay ajaanada keeneen oo juhdi fara badan geliyey, wax badan bay soo kordhiyeen, dalku soo kordhiyeen. Maanta waxay maraysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in la dhagax dhigo sidii loo qodi lahaa oo wax aad iyo aad looga farxo weeyaan.
Oo mahad gaara leh shirkadda Khayraad dadaalkeedii iyo haddii Alla ka dhigaayo baadidoonkeedii, haddii Alla idmaayo sahanka dheer ahaa, Ilaahay amarkiisa ay maanta dul joogaan laba shirkadood oo kale, halkana laysugu yimi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Khayraad Mining Company oo si dhiiranaan iyo geesinimo leh ugu bareedhay waddadii ugu horreysay, taas oo ay ku guulaysatay, ahna iminka waddada keliya ee la maro ee ugu dhow Faqaayuub iyo deegaanka Ceelbaxay amase Togdheer iyo Saaxil isku xidhaysa, taasoo aan maantaba aragno midhaheedii oo waftigii Hargeysa ku socday uu iyadii maray waanu Burcod uga laaban. Shirkadaas ayaa waddadaas noo fulisay. Waxaa kaloo shirkadaasi ay fulisay oo kale ay ka qayb qaadatay biyo dhaamiskii abaarihiina soo food saaray, biyo la-aantii. Waxaa naga soo gaaray toddobaadkii ugu dambeeyey ee biyo la-aanta, waxaa naga soo gaaray 10 boodood.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Tiriike, Horyaal TV, Burco.